Saylada kala iibsiga xoolaha nool ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga dareemayaa hoos u dhac weyn ee xoolaha sida geelka, lo'da iyo ariga, waxayna codsadeen ganacsatada iyo bulshada u iibkeenta saylada Jigjiga in suuqgeyn loo raadiyo xoolahooda. Axmed Kaabe ayaa Jigjiga inooga soo diray faahfaahinta warkan.
Haatan waxaan ku sugannahay duleedka saylada weyn ee ku taalla magaalada Jigjiga, isla markaa lagu kala iibsado xoolaha nool sida geela, lo'da, adhiga iyo weliba dameeraha. Waxaan u kuurgalnay xaaladda kala iibsiga xoolaha, islamarkaana waxay nooga warbixiyeen dadka dilaaliinta iyo weliba ganacsada xoolaha iyo dadka xoolaha u iibkeensada goobtan inaan wax ka weydiinno geedi socodka ganacsigooda, waxaana ay nagu jawaabeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan idinka warramo xoolahan adhiga iyo geela iyo looda, loodu waa tan dhexda ku jirta, geeluna waa kaashe, adhiguna xaggaa weeyaan. Qiimahooda markaan kaaga warranno, dibigu waa gaar, looda mataqaanaa dhidigina waa gaar, ta yaryarna waa gaar. Iibka maarata qiimaha dibida waaweyna maanta mataqaanaa laleeyahay ilaa waxay idiin gaadhi 50,000 bay idiin gaadhi, 45 bay gaadhi. Waxaa la siiyaa uu dheeriisa halkan eega 30 baa la siiyaa, 30 dibi ka badan male. Suuqeedu aad buu liitaa. Looda hilibka ah ee gaadhaysa dhowr iyo labaatanka gaadhi jirtay, maanta waxaa la siiyaa 17 iyo 16 baa la siiyaa. Waxaasna maarata suuqxuma horta magaalada ka dhacday. Haddii maanta mataqaanaa afar neef aad iibsato xaggaa u bixiso, dee halkan deeg cashuurba lagaa qaado, halkeed waxa lale mataqaanaa cashuur lama soo bixininoo waxa qabsanaya mataqaanaa ciidankii federaalka qabsanaya, waa la soo xereynaya, dadkiina uu cabsanayaa. Qiimihii mataqaanaa waxa halkan laga siisanayay iyo maanta dhexdeed laleeyahay waxa weeyaan mataqaanaa waxaad galaysaa oobaad galaysaa cashuurta halkan lagu cashuuraa waxba u tarayna dadka laga xereynayo. Suuqa xoolaha haddaan kaaga warramo, adhigoo kale, adhiga dabaaxa ee la siisan jiray mataqaanaa 3000 iyo ilaa 2500 la siisan jiray, maanta wuxuu marayaa 1600, 1700 buu marayaa. Qiimihiisu hoos buu u dhacay. Halkan maanta neefka la iibsado cashuurta waa laga qaadaya, waa la cashuurayaa, dowladdu waa cashuuraysaa. Kadib maanta waxa weeye dowladaha jaarka ee maarata aan u dhoofin lahayn waxoogaa yareeyan lahaa, dowladdii waxa leedahay koo taraban weeyaan. Dadkii cidhiidhi buu ku jiraa. Dowladda waxaan leenahay wax nala qabato. Xoolaha marka laga soo qaado, xoolaha markaad aragto xooluhu maanta barwaaqahayo oo ku jira iyaa jidh xun. Marka waxay xooluhu u baahan yihiin dawa u baahan yihiin, kiniin ba u baahan yihiin, irbad ba u baahan yihiin in lala dhaqaalayo. Maanta dowladdu ay maarata na garab na gacan san u baahannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan xoolaha shaqadooda idiin bilaabo, waxa weeyaan iminka marxaladda lagu jiraa waa marxaladdii ugu xumayd, waa jiilaal. Iminka jiilaal madaxii baynu gallay. Haddii aynu gallayna xoolaha iibkoodu ma fiicna, aad uma wanaagsana. Neefka ugu badan baa ama 30 ama 40 la siistaa. Loda dibida lambarka ah waxaa la siiyaa, dibiga lambarka ee aan dhaqaaqaynin wajaa la gaadhi karin, 30 baa shalay halkan laga siiyey ama 31. Ka kale ee ku xiga 26, ka kale ee ku xiga 15. Halkaas iibka xooluhu ay marayaan. Adhigu waxa weeyaan adhiguna uba ka sii liitaayo, neefka hilibka ee buulladaha ama 3000 ama 3500 baa la siiyaa. Ka kale ee dhaqmaadka ah 1500, 2000, waxyaaba caynkaasaa la siiyaa. Waxaa loo baahan yahay biyihii, waxaa loo baahan yahay xeradoo la hagaajiyo, waxaa loo baahan yahay dadka oo wax nadaamsada. Intii mid lama hayno.
Inkastoo dhowaan la hakiyey qalitaanka xoolaha nool sida geela maadaama ay cabasho ay ka timid, ayaa haddana maadaama dib loo bilaabay, qaar ka mida ganacsatada ka ganacsata xoolaha intay iibiyaan kadibna geeya kawaanka laguna qalo ayaa waxa ay sheegeen in wax badan laga qabtay, xalan laga helay, maadaama hadda ka hor ay dhibaatooyin ay jireen. Balse waxa ay sheegeen habeenka Jimcaha oo keliyata ah in la qalo 40 neef oo geela, islamarkaana ay ka ganacsi ahaan kuwa xoolaha qala ay sheegeen in ay daryeel u samayn doonaan, balse doorkooda ay dowladda qaataan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo ka warbixinaya shaqooyinka qalitaanka geela oo dib ay u habeeyeen, islamarkaana codsanayaan dowladdu inay qaadato doorkooda.
Ganacsiga sayladu kolay aad buu u wanaagsan yahay, wuuna fiican yahay. Waxyaalo badan, caqabado badan baa nala soo darisay. TV-na laga duubay baa jiray, TV la yidhi xoolaha si xun baa loo qalay baa jira. Haddana si fiican baan u qalanaa xoolaha yaga. Jigjiga dhexdeeda inta xoola lagu qaloo dhan waxaa lagu qalaa sariibaddaa weyn ee hadduu aan la yidhaahdo ku taalla Ree Cabdille. Sariibadaasaana waxaan ku cusub ee hadda la dhisay ee xeradhiigtaa. Kulli inta afarta geejo xoola lagu qalo halkaasaa lagu qalaa. Qofna meel gaara looguma soo qalo, shaksi walba halkaasaa loogu qalaa. Wasiirkaan la hadlayaa xoolaha hadda kadib dabagal ku qabo, xoolaha hoos u eeg.
Annaguna waan ishagaajinay, waan isnidaaminay, xoolaha yaga si fiican baan u qalanaa. Geeli had iyo jeerna xoolihii ganacsiga waan wadnaa, waan qalnaa, waan iibsanaa, wuu kala socdaa. Wixii yaraaye mashiishad bay ahayd oo cambaarayn bay ahayd, intiina waa iska tagtay.
Sayladan weyn oo ku taala magaalada Jigjiga duleedkeeda, balse ay ku hareersan yihiin guryo aad u fara badan, ayaa bartamaha waxay ugu jirtaa xaafado kala duwan oo ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana ku jirtaa goob cidhiidhi ah. Guud ahaan sayladan markaad eegto, fayadhowrka caafimaadka ma wanaagsana, biyana ma laha. Guud ahaanna waxaa cidhiidhi ah goobaha xoolaha lagu kala iibsado, waxaana bulshada u timid sayladda inay xoolaha ka iibsadaan, dilaaliinta iyo weliba ganacsatadu ay codsanayaan in goob kale sayladan loo bedelo, islamarkaana maadaama ay canshuur ay bixiyaan la daryeelo xoolahan, loona sameeyo daaweyn, biyogelin iyo waxyaabaha la xidhiidha dhanka kala duwan ee fayadhowrka caafimaadka xoolaha iyo weliba ka dadka. Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, sayladda weyn ee duleedka magaalada Jigjiga.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.